Wadankii mugdiga iyo ku ambaday, ku ambaday madowge ame halaabay ee dumay, akii u shiday musbaaxe musuq maasuqu diide umacina qaranko madaxweyne Farmaajo, dadku mahadsan ku qire. Umacina qaranko madaxweyne Farmaajo, dadku mahadsan ku qire. Madaxda nabadiyo, nabadiyo nolol, alla madaxda nabadiyo, nabadiyo nolol, abalkay naga muten bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Bilownay in aan isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan meeshaasay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Qaar badanna laga yaabo inay tageen meesha oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taalla meeshaas marnaba aan loo riyoonayn inay ahayd goob cayaar. Runtii uurxumay igu reebtay meeshaas, yani waa aqaanay, markii la furaayana xaadir ayaan ahaa, sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay. Waxaan go'aan ku qaadannay in aan isku tashanno, gacmaheennana aan ku dhisanno. Waxaa la filaayey inaan fiirsanayno oo ayna dhaqaaqaynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ayna yidhaahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinnay ciidamadii meesha joogeen, waa u mahad celinnay ciddii dhaqaalo ku darsatay oo gacanna siisane, Norwegianka iyo European Unionkana waa u mahad celinnay. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. 2 isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan. 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen, waana nadiifiyeen. Hadda wakhti waa haysannaa, waa aragnay waxa annagu gacmaheenaan ku qabsan karno, waxa annagu gacmaheenaan ku dhisan karno waa aragnay. Tijaabo nagu filan waa haysannaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno. Waxaa la yidhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaaye. Annagu aan isku tashanno, gacmaheenaan wax ku qabsanno. Ogaada, annagu masaakiin ma nihin, annagu sabool ma nihin. Insha Allah intaas in ka badanna waa gaaraynaa hadduu Eebbe yidhaahdo, haddaan wada jirno,